Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, marti sharafta, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay kolley xil wareejintan halkan maasaaka ka dhacaysa qiimaha badan waxa yaalla uun saddex qodob: soo dhoweyn, warbixin iyo tala soo jeedin. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bahdii wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka cusub Cabdilaahi Abakor iyo maareeyaha aviationka Maxamed. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Anigu waxaan ahaa wasiir duulihii duulista hawada. Dadka bulshadu waxay isweydiinayaan wasiir duulayaashii iyo xagay ka baxeen iyo maxay wareejinayaan. Xukuumaddii hore waxay ka koobnayd dhowr iyo 60 wasiir, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Xukuumaddanina waxay ka kooban tahay dhowr iyo 30. Waa isku xisbi, waa xisbigii Kulmiye, laakiin waxaa dhacay reform. Marbana siyaasad iyo istaraatiijiyad baa taalla. Haddii ay su-aashaasi taallo, maxaa waa maxay isbeddelka u dhexeeya dowladdii 60-ka wasiir iyo dhowr iyo 60-ka ka koobnayd iyo dowladdan koobani? Waxaan is leeyahay marba waxa yaalla hawl. Dowladdii Axmed Siilaanyo dhowr iyo 60-ka ka koobnayd waxay ahayd inclusive. Siyaasaddeeda iyo istaraatiijiyadeeduna waxay ahayd in Somaliland soo xerogeliso, in Somaliland la wada keeno calanka hoostiisa. Dhowr iyo 60-ka wasiir waxay dadaal iyo hawl ka galeen inaanay maanta Somaliland aanu jirin mucaarad abaabulan oo Somaliland cadow ku ah oo reer Somaliland ah oo meel soo fadhiya oo ama xabad ridaya ama hadal soo wada oo meel ka soo jeeda. 7daas sannadood xukuumadda siyaasaddaa ku shaqaynaysay wasiiradaasi tirada badani ma ahayn arrin sahlan. Waxay ahayd inay soo xerogeliyaan Somaliland. Somaliland maanta waxay wada joogtaa, waxay sixiimad bay wada saaran tahay. Doorashaynu ka soo baxnay, doorashadana way wada gashay, doorasho dimuqraadiyana way ahayd, cod aqlibeedana waa lagu kala guulaystay. Waa nature-ka iyo dabeecadda tartanka sida xukunka la isugu wareejiyo. Dowladdan cusub ee dhowr iyo 30-ka ahina siyaasaddeedu waxa weeye dee ilaa saxiimaddii waa la wada saarin lahaa in la jiheeyo oo waxqabad iyo horumar loo dhaqaaqo. Ta loo soo koobay ee aan isleeyahay kala siyaasad ma ahayn, isku siyaasad bay ahayd, xisbiga siyaasaddiisa baa lagu wada shaqaynayay. Laakiin ta loo soo koobay waxa weeyaan inay in tiro kooban oo talada horumarka, dhinaca horumarka in loo dhaqaaqo, halkaasay ku jahaysan tahay. Arrinta wasaaraddan duulista iyo hawada iyo madaaradan Somaliland haddaan warbixinta waa la dhameeyey, agaasimihii guud baa warbixintii dhameeyey. Waxaan odhan karaa marka system waxaynu ku cabannaa Somaliland inta badan criticizeka iyo dhaliishu taallaa, system baa inaga maqan, systemkii baa inaga maqan. Waxaan isleeyahay systemka Somaliland wuu shaqaynayaa. Waxaa tusaale u ah oo marag cad u ah wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarkeedu sida ay u shaqaynayaan. Waxa shaqeeya ma jiro halkan qaraabakiil. Qofka shaqaalaha systemkaa xukuma, systemkaa maamula, systemkaa dallacsiiya, isagaa qabta. Waxaan odhan karaa waa meel laga qaadan karo tusaale, wasaaradaha dalku ay tusaale ka qaadan karaan nidaamka halkan yaallaa. Waxa aynu u bugno ee aynu u baahannahay haddaynu Somalilandna waxa weeyaan in nidaamku shaqeeyo ee aan qofka aragtida lagu shaqayn ee nidaam iyo system la raaco. Kaasaa halkan yaalla, kaasaan isleeyahay waad dhaxlaysaan, kaasaa Somaliland oo dhan waxtar u ah oo aan isleeyahay waa lagu maxaan ku dhahaa, waa meel wax laga baran karo, waa institution wax laga baran karo. Mudane wasiir, Iyo mudana maareeye, waxa halkan wasaaradda duulistu intii ay shaqada bilowday, anigu 6 bilood baan joogay, laakiin intii aan ka war qaatay 7daas sannadood wasaaraddu mashaariic bay waday. Marna ma jirin mashruuc aan soconayn wasaaradda duulista hawada 7daas sannadood. Hadda tan aynu gurigan aynu iminka fadhino, intii xil wareejintu soconaysay baa xadhigga laga jaray kan aynu hadda fadhino. Waxaa gacanta lagu hayaa mashaariic kale. Waxa ugu weyn, mashruuca ugu weyn ee hadda soconaya waxa weeyaan mashruucii madaarka Burco oo iminka hadda gacanta lagu hayo, oo haddaan iminka taabka la qaban xagaldaac isaga laftiisu inagu keeni kara, oo u baahan iminka lafteeda in hawshaa mashruucaas uu inoo dhammaystirmo oo 100-ka sannadood ee soo socda lagu daro waxqabadka xukuumadda. Waa soo jeedintayada. Aad iyo aad baanu idiin salaamanaa, aad iyo aadna waanu idiin soo dhawaynaynaa, waanu idin barbar taagannahay, waanu idinla joognaa, waa idin taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.